Xilli 3 beri ayna ka xigto dharaarta doorashada madaxweynaha, ayaa ra-iisul wasaarihii 19aad ee dalka Xasan Cali Khayre wuxuu haystaa rikoorka dhoolatuskii ugu shacbiyadda badnaa iyo bandhig naadir ah oo aysan weli samayn musharaxiinta kale. Bandhigga barnaamij siyaasadeedkiisa ayay soo camireen in ka badan 3000 oo ka mid ah taageerayaashiisa, 60 xildhibaan oo labada aqal ka tirsan iyo siyaasiyiin waayajooga ayaa xafladiisa ka mara kacay inuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxweynaha. 38 musharax ayaa daabacay buuggooda qorshe siyaasadeedka, marka laga reebo Xasan Cali Khayre oo isha ku haya ilbaxnimada maashaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku foogan tiknolojiyadda casriga, xiisana u qaba marxaladda doorashada. Wuxuu noqday musharaxa keliya ee qorshayaashiisa siyaasadeed ku diyaariyey application lagala soo degi karo moobeelka gacanta, kaasoo si sahlan qof walba uu ku dhagaysan karo, halka musharaxiinta kale ay daabaceen buug ay ku yaalaan qorshayaashooda siyaasadeed oo ah hannaan muddo dheer la isticmaalayay. Abkan oo ku jira Play Store-ka waxaa dhex ceegaaga in ka badan 40 cod oo musharax Xasan Cali Khayre uu ku sharaxayo barnaamij siyaasadeedkiisa, waana aalad ku cusub musharaxiinta oo lagu kaydiyey ballanqaadyada siyaasadeed ee Khayre, oo isaga laftigiisu yahay qofka codkiisa kusoo gudbinaya taxanaha waxqabadkiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa Muqdisho ka wada olole laba geesooda. Midi waa galaangalka iyo soo xerogelinta xildhibaanada codkooda dhiibanaya, midna waa adeegsiga tiknolojiyadda korontada ku dhaqaaqaysa, gaar ahaana warbaahinta bulshada oo malaayiin qof ay ku taxan yihiin. Maalmaha doorashada musharaxiinta madaxweynaha ayaa dega khidado iyo afkaar siyaasadeed oo lagu kala guulaysan karo, waxaana loolanka ugu badan uu dhex mari doonaa Xasan Cali Khayre oo ka mid ah musharaxiinta isbeddeldoonka iyo Farmaajo oo u dagaalamaya dib u doorashadiisa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii 19aad ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay fuulaya riingaha doorashada madaxweynaha. Wuxuu ka mid yahay musharaxiinta la aaminsan yahay inay si dhib yar uga gudbayaan wareegga koowaad ee doorashada. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa ku tuhmaya inuu leeyahay astaamaha hogaamiye samata bixin kara Soomaaliya, bacdamaa uu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo hogaamineed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradku waxay dareemeen inuu damacooda halis ku yahay Xasan Cali Khayre. Musharaxiinta mucaaradka oo isku sheegay inuusan Farmaajo iibsami karin mar labaad ayaa isku buurtay, warbaahintana ku weeraray Xasan Cali Khayre. Balse qabashada bandhigga ugu ballaaran ololaha doorashada ayaa bannaanka keentay inuu safka hore Khayre kaga jiro musharaxiinta ugu rajada wanaagsan xilka madaxweynaha. Xildhibaanadii kala qayb galay xafladdii bandhigga barnaamijkiisa siyaasadda ayaa soo jeediyey in Khayre lagu abaalmariyo dadaaladii uu u galay dib u dhiska ciidamada, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo nidaamka deyn cafinta. Dulucda hadalkoodu wuxuu ahaa in Xasan Cali Khayre lagu dhiso doorashada madaxweynaha. Xasan Cali Khayre oo fagaara ka hadalka looga haray ayaa u soo kabailaday samata bixinta dalka, wuxuuna dadweynaha u sheegay inuu xal u hayo dhibaatada daashatay dowladnimada Soomaaliya, isagoo qorshe siyaasadeedkiisa saldhig uga dhigay horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo garsoorka, adeegyada bulshada, midnimada iyo dimuqraadiyadda, iyo siyaasadda arrimaha dibadda.